Xukuumadda cusub ee dalka oo sheegtay inay qaban karto howlo aan la qaban labadii sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle oo maanta lagu wado in lagu dhaariyo magaalada Jowhar. Maxkamad ku taala dalka Kenya oo xukun ku riday raggii ka dambeeyay weerarkii Westgate Mall. Madaxweynaha Mareykanka oo weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha oo mar kale sheegay inaysan diyaar u ahayn in Taiwan loo aqoonsado dal madax bannaan. Dowladda Itoobiya oo loo jeediyey in doorashooyinka ay qabsoomaan bisha May ee sanadkan soo aadan. Iyo madaxweynaha Tanzania oo mar kale ku guuleystay doorasho mugdi badan uu hareeyay. Xukuumadda cusub ee dalka ayaa sheegtay inay qaban karto howlo aan la qaban labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Inkastoo waqti kooban ay u harsan tahay xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay ku faantay inay qaban karto waxaysan qabanin xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Ali Khayre labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya 3da bilood ee u harsan ay qaban karto intii ay qabatay xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo in ka badan haddii ay la timaado qorshe howleedkeeda. Wasiir Cismaan ayaa waxa uu tibaaxay in wakhtiga oo kooban awgeeda aan la dhihin waxba lama qaban karo, balse diiradda la saaro howlaha muhiimka ah oo haatan u baahan in wax badan laga qabto, uguna horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka.
Waxaan is leenahay muddadaa kooban ee 4ta bilood, 5ta bilooda, wax weyn baa qaban kartaan haddaad habeen iyo maalin shaqaysaan oo aad dardargelisaan oo aad qorshe howleedka 3 biloodlaha ah uu noqdo wax la taaban karo oo dadka iyo dalkaba raad ku reebi karaa. Marka 3 bilood waa waqti badan. Asbuucaad siyaasad ku jirtaa waa waqti dheer buu yidhi. 3 bilood oo siyaasad laga shaqaynayo, horumar laga shaqaynayo, waa waqti wax la qaban karo bilxaqiiqa. Waxaan is leeyahay muddadaas waa wax weyn baa la dhaqaajin karaa. Waa halkaa Harold Macmillan, haddii xukuumadda qorshe howleedkeedan uu hadda soo baxo oo hay-ad walba iyo wasaarad waliba ay tiraahdo 20-kaa wax baan qabanaynaa 3daa bilood, waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sannadood oo aan waxba la qabanayn inay ka fiican tahay.
Xukuumadda cusub ee dalka ayaa waxaa horyaala howlo badan oo muhiim ah in wax laga qabto, ayna ugu horeeyaan hirgelinta doorasho wakhtigeed ku qabsoonta, arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo yareynta khilaafyada ka imaan kara doorashooyinka dalka ka qabsoomaya horraanta sanadka cusub 2021-ka.
Xildhibaanada labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa in lagu dhaariyo Jowhar. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Axmed Tifow.
Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan lasoo xulay ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah lagu dhaariyo magaalada Jowhar, iyadoo la rajeynayo in munaasabad weyn oo ay ka qaybgeli doonaan guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ay ka dhacdo caasimada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wararku ay sidoo kale sheegayaan in lagu wado in maalinta beri ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ee dhawaangalka ah kulankoodii koowaad ay ku yeeshaan Jowhar, iyagoo iska dhex dooran doona guddoomiye kumeel gaar ah ilaa iyo guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle doorashadiisa ay ka dhaceyso. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo xulay waxa ay Risaala u xaqiijiyeen in ay dhici doonto maanta munaasabadda dhaarinta ah ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle weli ay ka harsan yihiin 9 xubnood. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta Khamiista ah ee soo aadan, kuna beegan 5ta bisha Nofembar ee soo socota oo biri bilaabanaysa. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan lagu soo xulay baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle uu yeelan doono, kuwaas oo qaarkood ay mar kale dib ugu soo laabteen xildhibaanadii hore ee maamulka Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in dhalinyaro badan oo u hanqaltaagaysay ka mid noqoshada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi ay ku hungoobeen, iyaga oo sheegay in baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle soo xulitaankiisu musuq maasuq badan uu ka dhashay. Waxaa lasoo warinayaa in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cismaan Barre uu hadda dhinac kale ka taagan yahay Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markii hore ay isku mowqif ahaayeen, iyadoo aan la shaacin sababta rasmi ahaan labada dhinac hadda ay isku khilaafeen.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa xukun ku riday raggii ka dambeeyay weerarkii Westgate Mall. Waxaa warkaasi inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa laba nin oo loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii Westgate Mall xukun ku riday kadib maalmo ay socotay dacwadda loo haystay. Waxaa lagu kala xukumay 33 sano iyo 18 sano oo xarig ah, iyagoo kaalin ku lahaa weerarkii sanadkii 2013-dii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dhinteen 67 qof. Ragga la xukumay ayaa kala ah Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustafa. Labadaba waxaa loo haystaa inay gacansaar la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Garsooraha maxkamadda sare ee Kenya, Farasa Andene, ayaa labada nin ku xukumay 18 sano oo ah shirqool maleegid ah iyo 18 sano oo ay ku muteysteen taageerada ay siiyeen Al-Shabaab. Maxamed Axmed Cabdi waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi dheeri ah kadib markii lagu helay dembi ah in agabkii lagu weeraray xarunta Westgate Mall uu ahaa shaqsigii ka caawiyey Al-Shabaab. Labada nin oo muddo 7 sano ah ku qaatay xabsi ku yaala magaalada Nairobi ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya sheegay in sanadadaasi laga jari doono xukunka lagu riday. Waxaa weli la ogeyn halka uu ku sugan yahay eedeysanihii saddexaad, Liibaan Cabdulaahi Cumar, oo horaantii bishii Oktoobar maxkamaddu ay ku weysay wax dembi ah. Liibaan waxaa ka haystay debli hubeysan oo aan la aqoonsan, welina gacanta laguma hayo halka uu ku sugan yahay.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka kadib markii ay dhowaan ku eedeysay in madaxweynuhu uu qeyb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee fashilan, gaar ahaan xaaladaha dalka Yemen. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar iyo Joe Biden oo ah musharaxa la tartamaya ay doonayaan in dad muhaajiriin ah ay soo geliyaan Mareykanka. In 700% la kordhiyey qaxootiga ee laga soo qaado meelaha ugu halista badan ee argagixisada meel kasta oo adduunka oo ah ay ku jiraan Syria, Soomaaliya, waa siyaasadda Ilhaan Cumar iyo Joe Biden, ayuu yiri madaxweyne Trump xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa. Madaxweyne Trump wuxuu aada ugu soo celceliyey magaca Ilhaan Cumar ilaa ay ku buuqaan taageerayaashiisa. Ilhaan Cumar waxay jeceshahay Yemen, laakiin ma jecla dalkeena, ayuu yiri Trump. Khilaaf xoog leh oo dhanka siyaasadda ah ayaana ka dhex taagan madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha ayaa mar kale sheegay inaysan diyaar u ahayn in Taiwan loo aqoonsado dal madax bannaan. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Dowladda Shiinaha ayaa dib u bilowday xiisad xooggan oo muddooyinkii dambe kala dhexeysa Taiwan oo ay ku doodo inay tahay qayb ka tirsan dhulweynaheeda, halka iyaduna taasi beddelkeeda ay ku andacoonayso. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Qin Jian, ayaa saddexdii maalmood ee u dambeysay baraha bulshada ku baahinayay hadallo u muuqday kuwa uu ku durayo Taiwan, islamarkaana meesha ka saaraysa madax bannaanida ay sheegato. Safiirka ayaa carab ku adkeeyey in Taiwan oo sheegata inay horey u go'do Shiinaha ay weligeedba kasii mid ahaan doonto, ayna si adag u ilaalin doonaan madax bannaanida dhulkooda, sida uu hadalku dhigay. Wuxuuna meesha ka saaray in Shiinuhu duulaan ku yahay dalalka xiriirka la sameysta Taiwan, balse uusan aqbali doonin in dhulweynihiisa la kala gooyo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu lumiyo taako dhulkiisa ka mid ah. Shiinaha ma weerari doono dalal kale, laakiin weligii ma ogolaan doono inuu dalna weeraro. Ma dhiirigelinayo khilaafaadka, laakiin weligii kama baqdo madax bannaanida dhuleed. Waxay la xiriirtaa sharafka dalka iyo qaranka. Waddan walba wuxuu si adag u ilaalin doonaa madax bannaanidiisa dhuleed, weligiina ma lumin doono taako dhul ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu qoraal kale oo uu baahiyey ku yidhi: Shiinaha waxa uu leeyahay taariikh iyo dhaqan fog. Taiwan waxay ahayd dhulka Shiinaha, waxayna kasii mid ahaan doontaa dhulka Shiinaha ilaa iyo dunida laga rogo. Shiinaha waxa uu diyaar u yahay inuu sameeyo wax walba, qiimo kasta ha ku kacee. Marna ma ogolaanayo Taiwan inay ka go'do dhulka Shiinaha.
Wuxuuna si adag u difaaci doonaa dhulka iyaga qaranka. Xiisada Taiwan iyo Shiinaha ayaa sare usii kacday kadib markii Taiwan ee xiriir diblomaasiyadeed la sameysatay Somaliland oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya, balse ku andacooda inuu ka go'ay islamarkaana yahay dal madax bannaan.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Itoobiya ayaa loo jeediyey in doorashooyinka ay qabsoomaan bisha May ee sanadkan soo aadan. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in doorashooyinka guud ee dalkaasi la qabto dhammaadka bisha May ama horaanta Juun ee 2021. Doorashooyinkan ayaa lagu wadaa inay qabsoomaan bishii Agoosto sanadkan, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Guddigan ayaa soo jeediyey in shaqaalaha codbixinta la tababaro bartamaha Sebtembar ilaa iyo bartamaha January. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaana sidoo kale lasoo jeediyey in la bilaabo bartamaha January ilaa iyo toddobaadka saddexaad ee Febraayo. Guddiga ayaana sidoo kale soo jeediyey in la diiwaangeliyo musharaxiinta la bilaabo horaanta ilaa iyo bartamaha February, islamarkaana ololaha doorashooyinka ay bilaawdaan bartamaha bishaasi.